Halkani waa xarunta manaahijta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba qaranka u qaabilsan daabacaadda, diyaarinta iyo dejinta manhajyada kala duwan ee qaranka. Waxaa maanta soo gaadhay kombuutar cusub oo loogu talagalay in markii u horreysay ardayda reer Somaliland ee qaba baahiyaha araggu ay helaan manhaj daabacan oo qaranku uu yeesho, taasi oo wax weyn ka taraysa baahidii ardaydaasi, islamarkaasina kaga mid noqonayeen ardayda kala duwan ee reer Somaliland. Waxaa madashaasi ugu horreyn ka hadashay qiimaha baalkaasi leeyihiin, dadaaladii la geliyey, tacabka soo galay agaasimaha waaxda dheelitirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marco Nimco Faarax Awad, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda hantida Kayse, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga ardayda baahiyaha aragga qaba, oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda uu ardayda u yeelan doono iyo baahida ay u qabeen wasaarad ahaan iyo dugsi ahaan.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay arrin aada iyo aad bulshada dhexdeeda iyo annaga iyo ka wasaarad ahaanba qiimo fara badan u leh, oo ah oo baahi badan loo qabay, mashiinkii ardayda aragoogu xadidan yahay loogu daabici lahaa bugaagta, oo runtii in badan in badan ay ka hadleen, ayaa saaka aanu halkan u joognaa munaasabadiisii oonu kala wareegi doonaa madaxda hay-adda UNICEF, oonu leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay Safiya oo in badan nagala shaqaysay intii iminka aan xafiiska joogayba aanu ka wada shaqaynaynay. Waxaan rajayn doonaa inay dhammaan ardayda aragoogu xadidan yahay Somaliland uu anfici doono mashiinkani, soona saari doono bugaag fara badan oo ay kaga raysan doonaan gacantii ay ku qorayeen ee ay farta ku sameynayeen, oo heli doonaan sida ardayda kale bugaag daabacan.
Haddaad aragto shaqooyinka noocaas oo kaloo socda, had iyo jeer ummadda waxaa lagu qiimeeyaa gobonnimadeeda markay u dadaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka haddii Rabbi idmaayo waaweyn, dadka dhefka ah. Haddaad aragto ummaddaasoo u dadaalaysa, ummaddaas meel fiican bay u jeedaa. Haddaad aragto ummadoo kasii jeeda dadka oo system doorasho iyo system qof kursiga iyo wax kale isku eryanayana, ummaddaasi waxa ay kasii jeedaa waddadii saxda ahayd. Maanta waxaan isleenahay waxyaabihii la qabto wixii ugu wanaagsanaa ee la isugu yimaado oo laga shaqeeyo ayaynu isugu nimi.
Maantana waxaa laga soo jawaabay runtii dalabkii xagga iskuulka iyo waaxdaba ka imanayay oo wasaaradda iyo runtii ay ka wada shaqeynayeen, hay-adaha ay ka wada shaqeeyaan, runtii maanta ayna soo gaadhsiiyeen. Waa qalabkii embosserka oo runtii wax weyn dugsiyada runtii ama baahiyaha ugu waaweyn annaga nooga mid ahaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, hay-adaha ka shaqeeya iyo gaar ahaan waaxda inclusive educationka oo runtii dadaal badan ka gashay.
Mid ka mid a ardayda kala duwan ee baahiyaha aragga qaba iyo mid ka mid a macalimiinta dadaalka geliya in ardaydaasi wax baraan, oo laftigiisu ka mid a macalimiinta baahiyaha aragga qaba, ayaa waxay ka warrameen culayska uu ku hayay kombuutar la-aanta ama daabacaad la-aanta kala duwan ee ka haysatay dhinaca casharada.
Wuxuu bahalka noola mid yahay ama muhiimaddu markii hore noo lahaa waxay ahayd imiga Somaliland oo dhan oo bilaa printer bal ka warama, dhib baad qabi lahaydeen. Waayo imiga idigu waxaad haysataan printeradii. Haddii maanta ayna printer lahayn, ayna jiri lahayn, ka warama, waayo dhib baan qabi lahayn, maogtay, dhammaantiin dhib baad wada qabi lahaydeen. Marka wuxuu noola mid yahay maanta printer noo yimid. Waa horta anagu aad baan markii ugu faraxnay saaka markii layla soo hadlay. Aniga cashar baan qoray, macallimiintu ay dhibtaan, cashar baan qoray, gacantaan ku qoray. Markii la yidhi embosser baa yimid, waan farxay, wallaahi aad baan u farxay. Fartaan ka qaaday casharkaan qoray, aad baan u farxay. Marka horta aniga muhiimad gaar oo aada iyo aada u weyn buu nagu lahaa. Waa ka nagu hayay karbada iyo kuleelka ka nagu hayay wuxuu ahaa embosserkan. Dee wuxuu u baahan yahay bahalkanna xifdin gaara, ilaalin gaara, ma garanaysa, ciddii ay khusayso ayaan taasina farayaa bahalkaa inaad noo ilaalisaan oo dee wixii aan uga baahanana aada noogu tixgelisaan.
Anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsigan baahiyaha aragga qaba, gaar ahaan macallimiinta iyaguna baahiyaha aragga sii qaba. Annaga dhib gaara baanu sii qabnay weliba oo ardaydaba kasii darano. Dee macallimiintii ardaydii markaan u yeedhinayno casharkii, waynaan anagu buuggii braille usoo roganaa, oo intaan anagu soo naloo soo yeedhiyaanu soo rogno, aanu manhajkii dib u soo daabacno, aanu haddana iyagii dib ugu sii yeedhinaa.
Marwe Safiya Jibriil oo ah mas-uulka u qaabilsan dhinaca waxbarashada Somaliland ee hay-adda UNICEF oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay sida wasaaradahaan ay ugala shaqeeyeen in la soo gaadhsiiyo qalabkan oo wax weyn ka tari doona baahiyaha ardayda.
Curriculumku waa halkii buugta laga daabacayay, buugta caadiga ee curriculumka iyo manhajka, iyaguna ay ka mid noqdaan manhajkii la daabacayay, dabeedna ay wasaaraddu halkaa maxay ahayd hawsheedii ay ka fuliso ardayda baahiyaha gaara leh. Marka mashiinkan, laba mashiin baa maanta halkan yaala. Mashiin waa mashiinkaasoo waa kii daabacayay, ka kalena waxa weeyaan mashiinkii isku xidhaya buuggu markuu soo baxo Bindingka u noqonayay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa iftiimiyey in tani ay tahay jawaabta ay u sidaan ardaydii kala duwan ay kusoo mareen gobolada kala duwan ee dalka iyo dugsiyada ku jira gobolada iyo tuulooyinka dalka, oo dhammaantoodba wasaaradda weydiinayay inay helaan qalabkii lagu daabaci lahaa manhajka qaranka iyo in ardaydaasi ay la qaybsadaan dhigooda waxbarashada iyo manhajka daabacan ee casriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanad kasta u qaybiya ardayda reer Somaliland.
Baahida iskuul kasta oo dad aragga baahiya gaara ka qaba aan tago, waxa ugu horeeyey ay ina weydiiyaan kii Burco, kan halkan ku yaallay Hargeysa, kuwa kaloo Hargeysa ku yaalla isna aan tagay, Boorama kii ku yaallay, meel kasta oo aynu tagno waxaan ugu badan aynu weydiin jireen wuxuu ahaa embosserka, in mashiinkaa loo keeno wax loogu daabacayo. Mashiinkiina Ilaahay baa mahadle, hay-adda UNICEFna waxaynu uga mahadnaqaynaa inay mar kasta xoogga saarto meelaha mudnaanta u ah Somaliland. Ardayda loo daabacayana waxaan leeyahay waa kaa maanta inoogu horeysa, insha Allah wuu inoo soo kordhi doonaa. Fursaddan aanoo ka faaidaysanaya waxaan doonaya inaan dadka reer Somaliland oo dhan idhaahdo, waalidiin ha noqdaan, ganacsato ha noqdo, madax ha noqdo, in aynu il gaara aynu u yeelano maaragtay dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba. Waana muwaadiniin xaq u leh, maaha waxay inaga codsanayaan, waxay xaq u leeyihiin. Wasaaradda waxbarashada mas-uulka in ay waxbarto qof kasta oo muwaadina. Ardayda sidaasi ee baahiyaha gaarkaa qabta ee u baahan sidaa loo taageero waxbarashadoodii, wasaaraddu saa maalin walba ay ugu dadaalaysa iyo hay-adaha la shaqeeya, dee uma baahna baan isleeyahay in laga dul hanjabo iyo booloxoofta iyo maaragtay qof dan lihi uu dushooda dee ku cartamo, laakiin waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo cid waliba ay ka qayb qaadato.